Wacan wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Shakaal iyo Hormuudka Bulshada oo si toos uga daawanaysaan telefishinka Shakaal xarunta uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Anigu waxaan ahay Mas-uul Cabdiqaadir, daadiyaha barnaamijkan. Martida barnaamijku waxay noqonaysaa Cabdirashiid Dable Maxamed. Cabdirashiid, waan kusoo dhaweynaya.
Walaal, anuu kusoo dhaweynaya, anuu kusoo dhaweynaya.
Hasmartiyeyni sida reexa marka.
Ah, martigii minka waaye.
Sama soo dhawow Cabdirashiid, farxadda ii tahay inaad barnaamijka qeyb ka noqoto. Kolley dabcan wax badan baynu ka wada hadli doonaa, balse waxaan jeclaan inaad daawadayaasha ugu horeyn aad isbarto. Cabdirashiid Dable waa kuma?
Bismillahi rahmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Mas-uul. Magaca horta waaba ka helay Mas-uul, aniyaan Mas-uul.
Mas-uul.
Waaba ka helay caadiba magacaas caadiba. Kow dheh. Tan labaad waxa weeye magacayga waxaa la yidhaha Cabdirashiid Dable Maxamed. Dadka inta badan magaca dablaha waxay u haystaan inuu yahay electrician.
Naanaysiyo.
Shaqooyinkan ka shaqeynaya haystaan maaha. Ani aabahay waxaa la yidhaha Dable Maxamed. Sababtay ugu baxdeen waa sabab sheeko dheer oo dee guri beri ku jira xillidii hore, dee dadkii hore baa guriga la gubay. Markii guriga la gubay, dabka isagoo ku dhex jira oo lagu dhalay oo mushi ku jira baa laga soo dhex saaray, kan isaaba dab ah. Saasay dable lagu bixiyaa aabahay. Marka magaca waa Cabdirashiid Dable Maxamed.
Cabdirashiidow, kabanka markay noqoto waqtimaad baratay?
Walaal, wallahi waxaan arkaa tumay beriga aniga inta horta inta waqtiga inta badan waxaan ku qaatay Sacuudi Carabiya baan deganaa jiray inta badan. Xaggaasi markaan Sacuudi joogay baan halkaasi uuna fududaaba, marka halkaasaan ku bartay.
Adoo Tumayo unbaa is aragtay un dhex taagay.
Maya. Waale waa dad badan oo dee horta Barashada waa dhowr nooc.
Ku gacan qabtay.
Dee maasha Allah, halkii gacan qabtay waxa aniga horta waxaan walaalnahay ninka la yidhahdo Axmed Nuur Shango, alla naxariiste. Ninkaasaan walaalahayn oo dee baalka horta aan indhaha kaga qaadi Berigaa wada joognay.
Ka keentay.
Kadibna waxaa iiga xigay, alla naxariiste, Jim Sheekh Muumin oo isagana macalinkayga ahaa, macalinkayga weliba qaas si gaar ah baalkaa ii baray oo i tusay. Laakiin inta badan waxaan qaadiyay traininga cajaladaha baan inaan shida la samay jir.
Cabdirashiido, ka hor intaadan kabanka baranin, baran maysid ma islahayd oo fikrad noocaasa ma kugu jirtay?
May, inaan baranayo waan aaminsanaa. Haddaan noolahay caafimaad qaba inaan baranayo waan aaminsanaa.
Waxoogaa adayg mana dardareemin.
Go'aan waxaad ka qaadatay inaad samayso waad samayn.
Dabcan. Cabdirashiidow, ma jiraa goob lagu barto kabanka oo dadku kala xidhiidhi karayaan?
Walaa horta dee horta qolooyinkan dee Muqdisho iyo meelaha jooga waxay samaysteen hadda yarkii la Dawlad Xanfar dee waa sirtii ardaydeydii raggaan wax baray buu ku jira, soo bilaaba kan ku jira markuu saas joogay. Maantana maasha Allah waa ustaad buu noqday, Xamar buu joogaa. Wuxuu leeyahay dee meel wuxuu leeyahay dee la yidhahdo maqan kulliyadii waxay tahay maqan jaamacad ba leeyahay kaba kale dadku ka bartaan oo qadka toos YouTube uga daawadaan ka bartaan ma jira. Laakiin insha Allah haddii naga had sameynayna Jigjigaan rabnaa ka sameynaa meel caalami ah oo ilaa guri shan qol ama lix qola oo ciddii doonaysa gabdhii wiilal lagu barayo muddo 4 bilood ah.
Cabdirashiido, kabanku ma wax la bartaa mise waa wax adag oo waqti u baahan mise waa wax qof kasta baran karo?
Wax la barto waayo. Wax weyn sida mobilka u barto kala baran kartaa.
Aad bay u fududahay.
Mobilka yaa ku baray inaad isticmaasho?
Cidna.
Qadka gasho, Facebook gasho, internetka gasho, ma soo baran kadalik waa saas.
Cabdirashiido, dhinaca kale haddii aan aadno, reeraha ama dadkaas markay isguursadaan, sida reeraha isku dhaqan yaa bara?
Yaa baray adiga sheeg, yaa baray?
Adaan ku weydiinayaa.
Gabadhi wiil baa la isku guurinaya, waa la caruusinaya, la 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 guriga marka la geeyo.
Dhaqashada reerka yaa bara?
Siday Dhaqanaya maadaa tusay, saa tusay, yaa tusay? Anaga xaafadda maan geeyo, guriga kusoo xirnay. Waxaa noqonaysaa gabadhi wiil bay qaado, wiil bay dhashay. Maxay ku dhashay wiilka?
See ku dhashay?
Anaa ma garanayna. Yaa baray?
Yaa og.
Marka waa sheeko cajiiba. Marka saas way kama garan, saas way qofka haddii uu go'aan qaato Sidaa bay noqonaysaa, haa.
Wuu baran karayaa. Kabanku muxuu ka samaysan yahay noocyadiisa?
Kabanka wuxuu ku samaysan yahay, Allahu mustacaan, 12 xarag, 12 xarag baa leeyahay. Lix iyo lix, 12 min laba. Lix min laba waa 12. Matalan hadda tan waa laba xarag, waa labo.
Xabadiba laba u taagan tahay, sax.
Macnaha dareen gaar buu sameynaya markuu xabad xabad yahay, codkiisaa maaha. Laakiin markuu laba laba yahay cod buu sameynaya, double buu sameynaya, cod double ah.
Cabdirashiidow, kaman markii aan leenahay iyo cuud maxay kala yihiin? Dadka qaar ma fahansana.
Markaan xabash kugu sheego waa
Ani markii horeyseen cuud maqlo waxaan is lahaa shay kale raadinayo oo lagu magacaabo. Markii lagu yiri kamankiiba cuud ahaa, waa qaadan kari waaye.
Horta kelmadda waa carabiyo, cuud af carabi. Marka kabanka iyo cuudka waa andi, waa isku mid, sababtoo ah waa 12 xarag leh. Markaad maqasho cuud ama kaban waasho, waxaad soo xasuusta 12 xarag, laakiin markii lagu gitaar waa lix xarag. Marka isku mid. Midka kale kabanka waxa waaye wuxuu gudaha ku leeyahay calooshan aad arkayso weyn ee buurin aad arkayso waa speaker. Uma baahna markii meelaha qaaciga la joogo, guryaha la fadhiyo, in loo isticmaalo samaacadii. Wax uma baahna, asaa codkiisa wadaag waa codkiisa, waxaa caloosha samaynaysa. Gitaarka sidaa maaha, gitaarka calool ma laha. Marka codka u bixinaya codka yar ama samacad baa loo isticmaalaya ama microphone ama jack baa loo isticmaalaya. Kan laakiin wuxuu kaga duwan yahay meesha banaanka iskala fadhiisanaysaa, Codka saxda leeyahay.
Marka gitaarka iyo kamanku waa kala gaar, Laakiin cuudkii kamanku waa isku hal.
Waa kala gaar. Cuudi ka maqan waa isku mid.
Okay, dad badan baan dabcan fahansanayn oo sidoo kaleeto saddex shay u kala haystay, laakiin laba shay.
Hadda ha fahmaan. Cuud haday maqlaan waa kaban, kaban iyo cuud waa isku mid.
Gitaarkana?
Waa hal. Waa gitaarna, waa gitaar, waa gaar. Gitaarka waxaa waaye lead guitar iyo guitar simplis, labadu waa isku gitaar buu isku yahay. Kan dee electric loo isticmaalo xarigga leh ee jamca musiga lagu isticmaalo electric baa lahaa. Kan loo isticmaalo ee keli keliga ee dadka ay macnaha Mexicaanka isticmaalana waa Labadaas waa isku mid laakiin.
Waa mid gaar ah. Cabdirashiido, dadka qaar waxay dhahaan hebel wuxuu ka tumaa lambar 6 iyo lambar 9 iyo lambar 12 iyo arrintaa maxaa ka jira?
Mucuudka?
Ha.
Alla wallahi beenta ma rag weyn waxaa jira dee baalka ka tumaa meel cajiiba ma jiraan iyo kuwa hadda iska tagtagana dadka dee.
Sax.
Midda kale Soomaalida waxba ma taqaanaa, nina baalkaba garanayna lagu dhahayo oo fanaanka weynaa baalka tumay. Annaga waa garanayna inuu tumayn, dadka magaciisa iyo qaabkiisa iyo Beri alla ninkii balaada ka dhacday kan cod ku jira waa oo loo istaagay.
Iyo moodaya, yes. Cajiibka ah.
Waxma yaqaano. Ragna waa rag cuna baalkaa dhameeyey. Marka ragga dhameeyey, Allah xasuusta, inta badan ragga way tageen ba, ragga weynaay baalka Allah xasuusta tegay kulli waxa waaye way ruuxeen. Xudaydiyaa kamid ahaa, Digfer baa kamid ahaa, Jim baa kamid ahaa, Jango baa kamid ahaa, Daawud Cali baa ugu dambeeyey. Daawud Allah xasuusta, raggii tumayey ee Jigjiga ku dhintay. Dee raggii ragga ahaa waa ku arka tumayey. Hadda waxa ka haray waa iska yar yar baa hadda soo hartay wax yar.
Waxoogaa yar baa soo haray hadda.
Harbaanta yar yar qotada hadda magaalo ku badan, laakiin raggii weynaa khatarta ahaa.
Way socdeen.
Marka waa sida ragga weynaa way socdeen. Horta dee intii dhimata Allah naxariistaan leenahay fanaaniintii weynaa ee wax tumi jiray inta badan xaggaas jiraan, raggii weynaa hees jiray xaggaasaa la jiraa, gabdhihii xaggaasaa la jiraa, wixii laxmaa sameynayay kulli Xaggaa loo badan yahay.
Amiin, Allah Way ku taageen. Cabdirashiidow, bal Soomaalida marka la leeyahay kamanka xaguu oga yimid, dadka qaar waxay dhahaan xaggaa iyo Suudaan iyo Carbaha iyo ku sheegaan. Bal taariikhdiisa rasmiga weli ma la ogaaday?
Horta bahalkaani raggii noo keena anaga Soomaalidana, horta bahalkan Soomaalida waxa waaye ilsada waa iska carabun.
Weli alla.
Ah, iska carab Soomaalida waxaa la yidhahdaa Carabta ka timid, dhulka Carabta waa lagu xantaabadaya Soomaalida.
Waa carab midab doorsantay.
Doon bay soo raaceen, waxbaa la yiriyirahda carab iska madoobaatay waaye, carab madoobaatay waaye Soomaalida lafteeda, ma garanaysaa?
Weli alla.
Ah, marka facekii qaabka carabta waa ogana, laakiin xawayaan iyana ka madoon haddaan baashi yar aan isku cadina marsanin dee carab baa iska noqoninaba.
Dabcan.
Marka inta badan bahalkaas carabta xaggeeda noogu yimid, xagga Suudaanta, xagga Yamanta, meelahaas balkan cudkeena horta noogu yimid, laakiin Soomaalida dhaqankii balkan aad si carabta u isticmaasho kale u isticmaashaa.
Way u isticmaalaan.
Aad ha.
Waxaa la dhahaa dhanka tumista oo kaleeto waxaa iska shabahaa Itoobiyaanka, Canfarta iyo Carabta tumista kamanka.
May, Soomaali waxay isshabahaan oo issaaran yihiin Suudaanta.
Suudaanta isku dhow yihiin.
Markaan ku tusa maxaa wardi hees soo qaadi jirtaa. Maxamed Wardi baa qaadaa Suudaan. Meeshaan ka tumaya hadda ka tumaya kabanka halka ka tumaya buu ka tumaya, ka tumaa Suudaan waa isku xarig. Annaga Suudaantaan isku xarignahay. Hees kastoo Suudaan haddii la maanta tun
Waa la keeni karayaa.
Caadi, laakiin Xabashi marka la tun ama qolo kale waxay noqonaysaa inaan marka xabashi mawlid wada qabasho waa noocaas isticmaal, annaga ma isticmaalno.
Sax.
Annaga waxaan isku wadanahay Suudaanta.
Suudaanta. Okay, waa si wanaagsan. Cabdirashiidow, waxaad ii waxoogaa ii noo kala saartaan iyo daawadayaasha masakana dhexlaaqan muusiga iyo kamanka.
Muusiga iyo kabanka waa muusigan.
Koodee fudud, koodee adag, maxay kala yihiin?
Inaad mas-uul tahay wallahi, mas-uul waan yaabay. Muusig haddaad maqasho waa all.
Iyaga dhana laysku dhahaa.
All.
Sax.
Ama Xabashi ha tumo, ama Soomaali ha tumo, ama Hindi ha tumo, ama China ha tumo, music waa music.
Sax.
Uu ku sameyn yahay. Marka muusigaasi kala baxaya. Marka haddaad dooni matalitaad cuud baa tiri ama kaban, waa kan muusigu kamid yahay.
Sax.
Gitaar waa gitaarkaad ku sheegaysa, muusigu kamid yahay. Biyaanihi ama organkii, biyaanaha ama organ
Muusigay soo hoos galaysaa.
Xataa ka yare xabashada kasta xargalka.
Kasi muusig bay soo hoos galaysaa.
Muusigu hoos tegaya. Marka la qorayo muusig baa la qoray, muusig baa la leeyahay.
Marka dhammaantood waxaa hooyo u ahaan dhihi karnaa muusiga.
Muusiga isugu tagaa, magaca muusiga isugu tagaa.
Talo aaboodna xagu aaday?
Hooyada waa toorta aabood music, aabood waa music, hooyada waxaa malaynaa.
Xaggee jirtaa?
Waxaa widi ka hadhowan kaamera ku jirina cidda dhashay music ya.
Daawadayaashaan u deynaa dabcan muusiga aabihii meesha jiro.
Marka music waa music general, all music, music waa ma kala baxa kan ama kasi ama dhidhin kasi ama dhan kasi music, ama organton ama kabanton ama guitarton ama daasatun.
Muusigun weeyaan.
Noqonaya.
Waxaad inoo soo qabataa markan, Cabdirashiidow, heesta Dawo bal inoo tun.
Dawada waa caafimaade. Okay.
Laguma riimay dareenka naftayda kiciyaaye. Deegaan baxday ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacaylka darta waraabay? Maxaa gabalkoo damyey dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqiigu ahayd danteenna inaanu kaco? Muxuu daaligu badnaa? Dadaalkayga mudna, daryeelkaaga wacna, inagoo isku duubaniyo ducada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damashaad ilaa cayar, damashaad, damashaad ilaa cayar, damashaad. Dadaalkayga mudna, daryeelkaaga wacna, inagoo isku duubaniyo ducada waalidkeeniyo deeqda Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaa cayar, damaashaad, damaashaad ilaa cayar, damaashaad.
Dablow, hal iyo labo waxyaalihii intaad ku jirtay tumista kabanka kuugu la yaabka badnaa.
Waan yaabnay, waa la yaabay adduunka Ilaahay. Dadka kabanada tuma waan ka yaabay. Horta nimanka kabanada tuma ee Soomaalida ahaa jiray wax tumi jiray, gacnahooda iyo howlahooda isku gaar, isku mid maahayn. Nin walba wax buu tumi jiray, waddo gaar buu lahaa iyo tumis gaara isku madarso. Markaad maanta maqasho hees tumaya hebel, alla waa hebel heestii waa la garan jiray gacanta tumaysa, ma garatay? Marka waa calaamad hibi Ilahay dadka siiyey waayo.
Gacantana ka hadalo, Dablow.
Dee walaal, dee meesha annaga meesha maqadana maana, meesha cashana maana walahi. Bismillah rahmaan rahiim.
Haye.
Waa TV shidan Shakaal. Horta Shakaalku mudiya, maasha Allah, TV shidan.
Waa wadataa.
TV badan baan soo fadhiistayoo Shakaal wax lamida weli ma arag.
Waan gartay.
Weligii dee annaga baashan daangaan baa mugta, dadna salool bay yidhaahaan.
Dadna bacbac.
Bacbac. Xabashada u dirna waxay dhahaan finisha.
Finishay dhahaan.
Finisha iska dhaama finisha. Inaba caadi maaha finisha.
Waan gartay. Haye, sheekaad ii waday waa iska yaa badan yihiin baa tiri.
Dadka gacnaha tumayaan aniga nafteeda ka yaaba kow.
Kabanka.
Caawa waxaan ku siinayaa cashar cajiiba. Raggii weynaa Soomaalida wax tumi jiray gacnahoodi baa ku siinaya, nin walba wax tumi jiray. Waxaan kaaga bilaabaya, Allah naxariistay, Xudaydi ya. Kaas wuxuu ahaa gacantii Allah naxariistay Xudaydi.
Qofkii garanaya garanaya, iyo qofkii heesiisa dhegeystay, qaraamigiisa dhegeystaa garanaya.
Waa dadkii hore.
Waxaan ku xujinaya Allah xusee, waa kulli rag waa tegay, raggii weynaadii Allah naxariisto wadaa.
Wili Allah.
Digfer. Saaxiib miyaa nahay saddex soo kuguma qabin, saqda dhexe miyaa dumar suuqa soo mari jiray, ragguna seexan jiray meel. Armaasaabta loo rogay waa ware, oo sidabta loo rogay yaabaye, warkiisaabta loo rogay. Waduni sirgacano aqiro sabaane, Allahayona sama bixiye. Kani waa Allah naxariistay Yaasiin Axmed Digfer. Shaah macaan waay, waa si kabalan ana kabana boojin duqda ya ana kabana boojin shaah cabaya.
Diyaar, diyaar.
Washidii shaah.
Mise kaa qaboobin.
Shaah
Bal ka war haddaan meel furto shaaha lagu kariyo, miyuu kala socon lahaa?
Kamada sameeyey.
Ha.
Adduunka Ilaahay war adiga Allah mashid maayo.
Suuq ma heli lahaa dablow.
Caadi ma tiid. Kaas wuxuu ahaa Allah naxariistay ninkii ahaa Digfer Cumar Langalin Allah xasuusina. Waxaan go'aanayaa, waxaan go'aanayaa xaal gabooba igeysatee, gudiyay maqlo, gudiyay maqlo, hana loo garnaqo, hana loo garnaqo, aniga iyo gacaaladay hana loo garnaqo. Kan wuxuu Allah naxariistay Cumar Cabdul Cumar Dhulle Cali. Marka xaduudi waan aragnay, Cumar Dhulle waan aragnay.
Iyo Digfer.
Digfer aragnay. Waxaan galaynaa marka nimankii ahaa dee Jango Allah naxariistay, ninkaan walaalahayn. Mooyaanka diriireed lixadiisiyo maladnee lugiyo jiir amba waygu laranto, sida laash laash badweyn baan lecleecayayo, sida laba jir laba jir curaadaan, sida laba jir laba jir curaadaan intaa ku.
La xawsanaaye. Allilijin waranka kalikaysan xididada, allilijin waranka kalikaysan xididada, haddaan laxoodka lay dhigine soo laaban dooniyey, haddaan laxoodka lay dhigine soo laaban dooniyey.
Dabla, waxaa cajiib ah markaad kabanka tumayso codka aad ku luuqeynayso.
Soomaa horta aniga horta waxaad garanaadahay Soomaalida waxay tiraa fanka maarata, qofka markuu fanaan weyn noqdo, caan noqdo, il baa ku dhacda.
Sax.
Ani marka waa cabsadaa.
Il baa iskaga baqaysaa.
Markaad balaaya iska too laqaa yaab loo waa ninka fanaan noqday, waa lagu yaabaa lugtaada waa soo raacdaa. Marka markaan xogaar sameeyo dib aan socday askari qof waxba garanayno.
Ishaa iskaga baqdaa.
Laakiin shakaa baa isku arkay caawa.
Wax badan baad fiirinaysaa
Weliba ilaan soo ridaya caawa, shakaa baa isku qoran waa is arkay.
Dad badan baad qalbiyadooda ilaalinaysaa.
Laakiin caawa shakaa baa isku arkayo.
Isha armi la iskaga wada baqaya.
Ishaa iskaga baqaya. Ninkaas wuxuu ahaa Axmed Jaambi wala xariistay kaana gacantiisa.
Cumar.
Saalax Qaasim. Waad garanaysaa?
Haa.
Okay. Aniguba baryaha qaar waataan badiyowi buuraha kalali jiray. Aniguba baryaha qaar bulshada iyo sahankaba watan moolka mari jiray. Wadsa bixisa bixisee cashaqan bi'iyo badankayga kaba jaray adigaygu beere. Taanu beer caddaade caddaade, taanu beer caddaade caddaade, buuda iyo naftahayd iyadayga baydhe baydhe, iyadayga baydhe bagabaydhe. Baridaduna waa sade ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, samo samo kuma banaane. Alla barasho barasho wacana, alla barasho barasho wacana, bi'i waa adduunyooye maxaad laba boglaysaa, hawlahaagu badanaa, hawlahaagu badanaa, hawlahaagu badanaa, hawlahaagu badanaa.
Wah, waxbaa ka dhacay.
Waxbaa ka dhacay ishigaale.
Qumaatigan suuqa u galnay.
Adiga ciilaysan.
Dadkii hore waxaa la yidhahday dablow markay u macaansadaan heesaha farajucis baa jiri jiray.
Marka hore nin baa waxaa la yidhi beri qosol qosol dilay. Wuxuu ahaa jirin khatar ah, marka wuxuu lacag buu haystay. Xoogaa waxbuu soo jajaftay oo Dubai wuxuu tegay, lacag badan buu soo shaqaystay, nasiib badan wuu nasiib badnaa mogtahay shaahan cab hortiisa.
Haya cab, yaana warka ugu daalinin.
Wuxuu sameeyey ragga fanaaniinta ee weyn u aruuriyaa, waryaa ka cadee, waa la gaaray xilligii, waryaa fadhiiso, ba, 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 ba. Naagtii afka qabsatay, ma heeso, wax ma tumo, dadka buu jafaa un. Fanaaniinta u yeeraa, meel buu isu yeeraa, jaad buu soo qaadaa, hayra fadhiista, waryaa heesa tuma laxankii aawa adiga wuu qaban qaabanaya inta habeenka nafta ka dhacday. Naagtii baa baxay, waryaa dhegeyso, naag aqal badan buu qaban jiray. Adiga waxay tiri waa daashay, waxa qaadana ma arag, waxa tuntana ma arag, waxa samaysana ma arag, naftii way ka dhacday, maxaa qabataa?
Maxaa qabataa?
Nagaa tagnaya maana garan, wah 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 yaa yidhaahdo Ninka waa hebel, anigu yiri saa yidhaha, waa ya hebel.
Macnaha markii la tumayo farajuc isku sameeyaa.
Markii baash ku dhacdo saa yidhaha, waa ya Axmed, waa ya Maxamed, waa ya Xasan al Samatar, waa buu yidhaha mugta.
Haye, taasuu leeyahay shaqada qabtaa.
Ma shaqada ma waa ba shaqa wax kale ma qabatid, waxaa tiri ma dee ma kulli waa nafta ka dhacday.
Ma iska geshid. Xabadahaas ma iska tumatid.
Taa magacayga ku heysida.
Sax.
Dee ma aqaan meel ku baxayso soo dhahay heesta maanta ma hees qaadi doonaa.
Magac shaqo gaar u hayo waa anoo kala dhihi karaya hadda markuu heestu waxoogaa tallaabsatay xadka dhaafto farahan ka hadalnaa.
Hadda ma Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barkayo.
saacadaha dambe ha.
Yaan oray hadda rag way badiyin, rag weli faraha badnay.
Dabcan markii si kaleeto loo fiiriyo, Dablow, waxaad leedahay hibo gaara.
Maasha Allah, Allah barkayo.
Aad bay u adag tahay qofka inuu hadduu la xaki keeno xataa si toos inuu wadadii ugu rido, aad bay u adag tahay. Taasay u suurta gashay.
Abta xoog gashay waxaan waa fahamka. Eeg, waxaad arkaysaa matal hadda maxaan daawadaa inta badan TV-da, waxaan daawadaa filmaadka maaragtay ay sameeyaan qoladaas, maxaa la yidhahdaa, CIA malaha Maraykanka. Nin baa waxaad arkaysaa waa loo sheekaynayaa, nin baa wuxuu sheegaya, wuxuu leeyahay maanta hebel iyo hebel iyo hebel hebel maanta dambi bay galeen, guri bay ka boodeen, qof laba qof bay derbi ka rideen, haye, waa qorayaa, computerku qorayaa, sheekadana wuu sheekeynaya, wuu sheekaysanaya, xagga ma eegayo. Waan ka yaabay nimankaas runtii. Marka waxaa mudda meelahaas laftooda in khibrada ka qaato, kasoo qaato oo badan kasoo koobiyey, magarasa inaan tumo oo heesta iska qaado, waxaan raba iska baxda hadda ku sheekeeyo baan qaraaca. Anoo tumo heesta qaadaan ku sheekeynay, aan ku leeyahay shaac cabis ka hor macaan yahay, haddii heesta ma socotaa, muusiga ay socda heesta shaah cabis macaan yahay, macaan yahay, shaxal waraska qaadis oo ahaa, saas saas oo ahaa, waan kula sheekaysanayaa heesta. Markii gaarna codka waan geli, waana sii tumaya. Marka waxa waaye sidaas oo kale un si computerka oo kale iyo qofka fahmi ugu yahay bal kula nin waxaad arkaysaa matalan waxaad leedahay qof aad yeeraysaa fanaan, waxaad leedahay warniyow maanta xaflad baan qabaa, qaaci baan qabaa, ii tum baad leedahay, waad yeeri, gurigaad keeni, adiga waxaa kaa nafisto oo qaaci ku tuma soo ma ilaa lacag baad siisay qofki soo ma adigu ku mashquulinba, wuxuu ku leeyahay heeskii ii sheeg hebel muxuu qaadi ya xafidsii, waraan maxbaan ku xafidsiiyaa mase waa ii shaqayni.
Ii tumaysaa.
Marka waxaa laga yaabaa qofka inuu faham yahay oo qofka wuxuu rabo fahmi karo. Calaa aqal markii heeska xataa aad qofka dee aad fahmi weyso, xataa aad hees garanin oo hees aad maqasho oo ahayn, qof waxaad dhahaysa ii qaad, uu qaadi war raaci, ma garatay? Matalan hees ii qaad, heeskan ma garanay, xataa heeska waxaa qaadaa muxuu ahaye Maxamed Hugo kale qaad qaadi, dadka ha iska weyneyn inaad keli wax garaad tahay, ha iska dhigin walaali, ruux waagi dadkaan jiray marba laga wareejaa, ishalay wacnaaba maantana walwalaayey, adaa i dhahaya. Markaan codka untaa firinayo, codkaada meesha marayaan raaci karaa. Marka heesta way iska imaanay. Anigoo isku wareerin ba inaad xafidsiiso, haddaan ku arkay xafidsii, adiga barnaamijkan kuutubay lacag baan ka qaatay mase waxbaan ku xafidsi, waxbaad xafidsiin. Qofkii waa ku dhibsanay. Marka wuxuu leeyahay waxaan muxuu yahay, laba xabuu qaaday, midda kale heesihii aan rabin ma qaadi karo, waxa waaye xafisii nafta iga qaaday. Qofkii ku cajib war bas iska daaye, saacaddii baa la gaaro, iska baxaynaay, hawsha dhamaan, ma garanaysaa? Marka waxyaaba ugu daran waa qofka inuu faham yahay. Marka fahamnimadana waa dhalasho, iyo qofka inuu farafudeedka iyo wax fahamka xagga maskixiyan.
Dabcan ha, Soomaalidu waxay tiraahdaaba hibe Ilaahay ku siiye habeen la iskama qaado. Ha, marka taas baan dhihi karaa.
Alla quruxda, quruxda, quruxda Allah ku daayo, maanta qurux badan, qurux badan tahay.
Waa mahadsan.
Adiga masla walaa gabarta quruxda ku warsanaysa isma leeyahay.
Isma lahayn.
Gabarta quruxda maanta ku warsanaysa.
Dabna ma iga dhex bilowday.
Ma wallahi asla biiro qotqota la keeni doonaa, laakiin asla Maasha Allah, qalbiga deg, shaahi iyo saloolkii iyo jawigii kaamirmanado shidan oo maasha Allah, rag yar oo maasha Allah fariid Ishu qabanayso iyo TV shakalo shakaalande oo shidan dee isku soo aada iska daa la aqbalay iyo sanadka cusbaa.
Oo waxoogaa. Jawi degan iyo ishu qabanayso. Waa sheeko dhamaantay.
Iyo sanadka cusbaa isku aada 2013.
Dablow, waxaad jeclaan lahaa waxoogaa inaad noo yara falanqayso kamanada waqtiyadii horeeta iyo kan hadda.
Okay, aan ku dhamay horta, rag baan ku waday markaan laba iyo saddex bay hartay, markaan kugu daro oo raggii hore wax tumi jiray baan kaaga sheekeyn waxa u dhexeeya iyo waxay kala yihiin.
Haye, bas.
Kulli intaad aan tumayn laftooda waxaa malaynaa inaad laftooda different ka fahamtay.
Weli allaha isku No.
Isku mid maaha. Raggii ugu dhibka badnaa baa dhib kabalada dhibka badnaa kuwaan tumaya waa ku iska cadiga ahay. Nimankii jim iyo markii la galay Daawud Cali Xarsi, raggii wax tumi jiray khatarta markii la galo dee sheekadu isbedelay gacantooda. Allah naxariista jim sheekh baan galaynaa, asin wuxuu sameynayay macalinka macallimiintu ah.
Ladaalamaaliyo horweyn dhalay la aragayo xaliladalamaliyo galbidada dihiina marana cashaqu ambal haye iyo ambal haataniisheegimada alsiday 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 yegmaala alsiday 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 yegmaala. Ragna saas wax tumayeen, noocaasay ahayn, waa ragga wax tumayeen.
Aad bay cajiib u lahayd.
Haa, heestan kiisi aad baa la xirsa qaada Jim Shaba ma tumi jiray iyo hees kaloo badan oo noocaas oo dadka qaar ma fahmi karaan gacantiisa ninkaas.
Kamanada qaar qaar aan la keeni karin ma jiraan?
Kaban haa, ragga qaar kabanaysu kara jira, tumi karin bay dhuwanayaan xitaa ay kala lexleexanayaan. Matalan hadda jidka hadda aan ka tumayay heeskani wuxuu ahaa jida xariggaas laba meel laga qabanay, kan labaad laba meel laga qabanay jida. Okay, kabanada adag ee dhibka badan ee dadka ay keeni lahaayeen waa horta kulley waa ragga Jim iyo Daawud iyo atuma inta badan. Kabanadu adag raggaas atumay Cumar ule. Kabanadu way dhib badan yihiin, qof kastaba tuma inta badan qof qofka tagi maane, ninkas kuma dayo, ninkii tumana waxa waaye meel ku istaagaa. Hadda matalan haddaan saa ku dhaho, waxaad garanaysaa firi Caashiqa Marwala garanaysaa heestii Jim baa tumay, waxaa lagu leeyahay garaysaa. Taas waa jid, waa iska jidadka caadiga ah, laakiin jidadka dhib badan lagu tumo, meelaha lagu tumo dhib badan waa meeshaan jida. Ninkii bacen jirayba gamaan loogu baaqaa, lama bajiye calaf kuu bogaayeyna yahay, sidaad iigu beertan barbarkaaga taagnaaya, sidaad ibidaysaan abalkeeda buuxsha, xiisuhuma ba'aye, xiisuhuma ba'aye, haddaad bixi adoo bogan, haddaad bixi adoo bogan, jacayl bee la nabaade ma ku sii ballamiya. Meesha hadda kutumayo qof kastaba kama tumi karo. Firi, waa xagga laga qabanayaa. Waan ku soo wadaa Daawud, baan ku soo wadaa nimanka meelaha dhibkooda ka tuma kabanka, waa ninka Jima iyo ninka Daawuda iyo rag badan oo dee farakutir soo khatara jira.
Laakiin kabanka Dablow xarkihiisa keliyahaaba 6 sanooyin la baranayaa.
Hargeysa waa jaamacadba eeg.
Iyaga jaamacad gaar ah.
Hadda computer soo xir maaha, computer soo xir maa inta leeg.
Dabcan.
Haddana maxaa ku jira? Adduunka dhan baa ku jira.
Adduun oo dhan baa ku jira, macdan.
Adduunka oo dhan baa halkaa ku arorsan, waa lasu geli karaa waxa adduunka macluumaad isticmaalo dhan baa maskaxda ku jirta. Kabankan haddii la dhex galo howshiisa 5000 oo hees oo kala nooc ah.
Dhammaadba ma leh.
Oo dhamaan male, oo isku wada ahayn baa dee. Hadda intan kutubay dhowr wado kala gaar oo isku wada ma ahayn.
Bal qofka ugu maskax adag ee maskax daambur kale intee sano ku baran karaa?
Mid hooyadii soo nacday oo dib jira oo ciyaal suuq waxba fahmay intuu yahay Kaa waa lagu rafaaday 3 sano waa wadi iyo 4 sano.
Soma sanooyin buu ku dhex jiray.
Qofka fahamka ah ee wax fahmaya ee markii la magaca ya magacaa dilo Maxamed baa harka Magaca ya maxaa dhahay kule, maxaa yaaba keenaba?
Soo tuuraya. Magaciyaa lagu weydiiyey.
Maxamed baa la dhahay soo ma magacii waan garanaa, xasuusana soo ma? Maxaa tiri hadda weydiani?
Magaca.
Cabdirashiid. Dee waan faham soo ma? Haddaan ku dhahay igu jecel marka iweydiiye magacay.
Magaca.
Maxay dhahay?
Like magaca.
Waa kuwa maqlay marka ku maqlay, waxaa tiri maxaa dhahay, maxaa dhahay, maxaa keenayba magacaa tiri magacayga Cabdirashiid baa.
Saas camal bay dadka fahamkooda inu kala sarreeyaan.
Marka waxa waaye ereygii buu ku noqnoqonayaa, xarigii buu ku noqnoqonayaa, faham maaha.
Haddaba waxaad leedahay qof iyaa hadduu ku dhawaa qof fahamkiisu ka liito.
Haddaad faham tahay oo qof wax fahmatay oo dee hooyada aabaha si fiican kaaga soo shaqeeyeen, maxaan ka wadaas shaqada wax kale maaha, way si fiican kuusoo koriyeen.
Kuusoo koriyeen dabcan.
Iskool ku geeyeen, wax fahamtay oo Dharka shaamba lagu dhoo jiray oo maa dharka shaambadii lagu meeri jiray, dharkaaga shaambadii lagu meeri jiray, kabaha lagu baalash jiray, dharka lagu kaawada jiray, ma garata, subax shaa cadays lagu jiray hooyada.
qof wax bartay tahay. Dadkeena hore shaamba kumay dhaqan jirin dharka dablow oo madax haddaan lagu dhaqi jiray.
War Shaambadii ama geedaha laga sameeyo isticmaali jiray, baadiyaha khatar bay ahayd.
Sax.
Geedaha laga sameeyo bay Haa, waxaan geed waxaan si shaambada xumbayna carafta yaabis warka lagu meero.
Bay isticmaali jireen. Oo sida shaambada u shaqeynaya.
Ormiya ku arkaya cajiiba carfaya si shaambada xumbaynaya haddana carfaya. Marka waxaani waa dhaqankii oo kii la casriyey, soo garamaysa. Marka qofka hadduu faham yahay oo qof wax fahmaya yahay oo qof dee fahmam yahay, 3 bilood uu baranaya balkaas.
Wuu ku baranaya.
Hadduu waxoogaa yar yar madax culus yahay, waxoogaa lacag iyo business iyo howlo kala galana iyo jacayl iyo waxooda ku jirana, 6 bilood.
Kama jiro.
Allah naxariisto ninkii Daawud almasxaf wuxuu yidhi saan heesi Daawud garanaysa ma Daawud almasxaf, Allah naxariisto, gacantiisa wata rag ugu cadcad buu ahaa balaa tuba. Markaa diigu uu ciyo dakiraada subaxdii, duhurkiyo habeenkii duulaan sidaan ahay. Waxaa la ii dulkeenaa degmada ku noosheen, naftu waxay dareentaa inagoo dalxiisu dala aynu joognay, dala aynu joognay. Waan ku doonayaayo anigu badaraada indhihii daale, waan ku doonayaayo anigu badaraada indhihii daale, naftaa ku diyaare dumartaan ka doortay, cawaan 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 dadabgalayna, cawaan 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 dadabgalayna. Waa heesaa waad adag dadka inta badan dadka dhamood halkaa ma tumaan, meelo dhuxuu caadi bay ka tumaan oo barabaraqa iska, laakiin halkaas inay ka tumaan macallin waaye. Ninkii heesa halkaa ka tumaa iyo tii ka horreysay Jim Sheekh uuna tumayey, ninkii meeshaa ka tuma gacan u taagay. Haddii laakiin ka tumi waayaan sheeko kale waaye. Adna inaad mas-uul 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 tahay. Horteeskaas inaan qaado mas-uul soo magacaada maaha.
Haa.
Ya. Minankaygi haddaa timide eedhe, marti sharaaf le ayaa tahay eedhe.
Igi hadda timide ede. Marti sharaf le ayaa tahay ede. Maxaa xaaja maareeyo keenay murugada? Maxaa xaaja maareeyo keenay murugada? Maxaa keenay mahmaa marinkeediyaan helin? Adna inaad mas-uul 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 tahay maankaaga gelisa. Intaas oo socdo. Caadi maaha.
Waa tahay daawadayaal, qadar yar oo nasashaha kadib dib ayaynu barnaamijkeenii hormuudka bulshada dib baan ugu soo noqonay. Waxaan jeclaan lahaa Dablow inaan wax yar kugu gaado.
Walaal, maxay u gaaraysaa?
Waxaan kugu gaaday waxay tahay dad badan oo daawadayaasha kamid ahna shaki ka saari doonta.
Haye.
Waqtiyadii horeeta markii riwaayada iyo barnaamijyo la sameynayo, falaashtii iyo qalabkii wix baa la diyaarsan jiray.
Ma jirin berigi hore, ma jirin ba.
Dabcan ma jirin berigii hore. Hadda laakiin qofkii fanaanka ahaa isagoon si toosa heestii u qaadaynin yaa falaash iyo la diyaarsanayaa memory.
Oday saaxiibana olila Cushaar baa wuxuu yidhi fidnadaba waxaa dhigay yaa organka fariidka. Maxaan ku dhahay? Fidnadaba waxaa dhigay organka fariidka iyo janaalada fariiga. Nin baa maanta guri baa la gelinaya, hees baa dhi loo tumaya, ma loo tumay, wuu qaada, codkaa laga soo duubaya, wuu baxaya, wuxuu tegaa TV iska fariga dee, TV-yadan dee waddanka furan fariiga iska buu tegay, wuxuu leeyahay hees baan wataa laga duub, kaamirada loo qoraa, dha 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 dha, waxaa leeyahay fanaan baa soo baxay. Maxaa soo baxay?
Codkiisi lama ogo, erayadiisi lama qiimeynin.
Xalli dhama lagu rafaadsanaa, laga duubay marba in laga duubayay. Marka fitnada waxaa dhigay organka fariidka iyo janaalada fariiga buu yidhi odagaas. Cajiib u abbaaray. Marka inaad xujaysaa doonaysaa, xujada soo daa, waan kaa qabanaya.
Marka maadaama howlahaasi waxaasba jiraan, dadka qaar si ay shakigu uga baxo, waxaan jeclaan lahaa mid kamid ah heesaha Cabdi Tahliil.
Hawlahaagii habeenadan muqdooda la tahaa, gumadii jacaylkay haleelo igaday sare. Hawlahaagii habeenadan muqdoodan la tahaa, gumadii jacaylkay haleelo igaday saare. Halbowlaha wadnahayo halistii yarintay, halbowlaha wadnahayo halistii yarintay. May hiilinaysaa, may hagarbaxaysaa, may huwin karaysaa? Waan ku hanweyno, waan kugu hamiyayaa. Playback ma haya? Haye, islaali soma.
Ha kusoo degdegi ma leeyahay Dable.
Ha, iska ilaali.
Caadi ma aha.
Shakaal TV iska ilaali oo shidan yahay.
Ha, shako kale. Dablow.
Abti.
Fanaaniintii horeeta marka la leeyahay erayadooda iyo tumista kamanka iyo kuwan hadda jooga, maxaa farqa u dhexeey? Horta aan kaa dhexgale, su'aalba su'aal baa keentee. Cabdirashiid, ma dadka hore tahay mise dadka dambe?
Laba udhexeeya, waa udhexeeya, jini is udhexeeya, dadkii hore, dadkii hore, dadkii dambe.
Yaa taageersanta dadka hore iyo dadka dambe? Wax badan markaad qiimeyso dadka kuwii hore, haye, hal iyo laba maxaa?
Kabsar caleen iyo lindhanaan iyo ninkii Sharmabali saaxiibkeen, kabsar caleen, lindhanaan, sheekayna qoota qootaba ya ma noqonaysa dee. Dadkii hore murti bay ku hoos jireen, erayo dhaxalgala, heeso tayo leh, wax ka hadlaya wax saxde, soomaalinimada ka hadlaya, murti ah, soomaalinimada saxda ka hadlaya mise ma jirin oo qofka dee dareenkiisa wax keliya. Laakiin dee maxaa la qaadaya?
Waxaa la dhahaa fanaaniinta hore waxay qayb ka ahaayeen jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, inay ummad jira ay yihiin bay qayb ka ahayeen iyaga qulligooda.
Ha, Soomaalida maca fanaaniinta hore, ha dee soomaalinimadii macnaha waxay ka ahayn xubin kamid ah inay Soomaalida is haysato, inay Soomaalida mid ahaato, inay Soomaalida macnaha cod mid yeelato, inay Soomaalida ahaato dad afkooda mid yahay.
Waxay ka ahayn qayb kamid ah oo isku haysa. Matalan qofka fanaanka wuxuu ahay qofka afka iyo dhaqanka iyo soomaalinimada ilaaliya waa jiray. Markuu abwaanka hees sameeyo, heestaas waxay ka jirtay wax jiro oo saxa, magaraysaa, taariikha oo Soomaalida dhulkeeda ka sheekeynaya ama badaheeda ama beeraheeda ama xoolaheeda.
Wuxuun taabanaya.
Taabanaya. Hadda laakiin waxaa laga sheekeynaya kabsar caleen liin dhanaan.
kuwa hadda
Maxay tahay? What is kabsar caleen liin dhanaan? Ani ma garanaya waxay tahay.
Maad fahmin halkaas.
Ma fahmi kara. Haddana maxaa usaa dhacday? Ma fahanteen, ma fahmin. Maxaa aragtay? Ma arkin, ma arkin, ma fahmin manaba. Haddana dadkii noocaasa hadda waa kan ilaa Maraykan bay tegayaan jooga.
Kuwan qudhigooda ani mas-uuliyaanteeda kuwan dambaan wataa hadde.
Adiguna wataa.
Kuwana wataa, haa.
Maxaa usaa dhacday?
Haa, yaan wataa, maan fahmin dadkan Turki miyaa.
Ma fahanteen?
Dadkaasaan taaganahay.
Ma saasaa taagan tahay?
Taasaan taaganahay.
So adiga mas-uulka maxaa ku dhacay? Dib oo noqotay.
Mayda waxoogaa waa in dadkana la taageeraayo maadaama dadkii hore aad iga qaadatay.
Wallahi maya, Horta markaan horta kuu sheego, dadka dambe laftooda ragga waxaa ku jira khatar ah oo fanaaniin oo fiican.
Kuwana waa in niyadooda la ilaaliyo.
Hadda Suldaan Sar oo kale iyo Xariir iyo raggaasi dadka waxay u haystaan inay kaftan yihiin, laakiin kaftan ma fanaaniin culus waaye. Ani Suldaan laba heesaan u sameeyey oon la xameeyey, heesta Ogbaad yirahdo iyo hees kale oon la xameeyey. Marka dee rag taya waa taya bisraaxdeed, waa dad taya leh, isku dhex jiraan, laakiin cantala maqshaa ka badan. Rag badan waxaa ku jira maalayacni oo iyo gabdho adiga iska heesa, laakiin dad waxaa ku jira taya leh. Hadda rag dadkii dambe hadda Axmed Furan oo kale musician buu ahaa, tayo uu leeyahay, music fiican buu tumaa, cajiiba. Ninkii la Cadceed oo kale music fiican buu tumaa. Rag badan oo tayo laa jirta. Ragga kabanka tumaa, Marduuf oo kale kaban fiican buu tumaa. Cabdinaasir Cadiid Alwana soo dhintay, isna kaban fiican buu tumay. Rag badan oo kabaniista oo fiican iyo rag badan musician way jiraan oo hadda.
Laakiin dablo dadkii hore markay u baahan yihiin inay fanaan noqdaan, caqabado badan bay u mari jireen oo rafaad badan bay u mari jireen. Dadka hadda aad bay sidii hore marka loo fiiriyo u jilicsan tahay. Maxaa sababay?
Waxaa sababay dee dadka dambe hadda waxay haystaan Fursadaha waxaa waaye hadda anoo Jigjiga joogaan Maraykanka isdhigistumay hadda maxaa ka social media keenaya?
fursado badan.
Anoo halkaas ka fadhiya Shakaal TV Jigjiga iska dhex fadhiya baa nin Maraykan joogo isu tumaya. Algeria oo kale hadda muxuu ahay ninkii la jiray, muxuu ahay Cantarnaajo kale jooga hadda America joogo isu tumay. Saacad kadib hees waa laysoo diray, codkii baan duubayaa, hees waaba qaadayaaba. Waxaa keenaya adduunkii baa hadda horumar social media keenaya. Midda kale dadkan waxaa caawinaya wax badan baa caawinaya, xataa bajaajyada idin shaqeysa ma annaga xilliga dadka hore bajaajo ma jirin dee. Ii soo qaad samcadda, bajaaj baa wuu soo qaaday samcadda uu keenay mugta. Ragga hore waxay ahayd gaarigii hebel sugay intuu joogaa, war wuxuu aaday
Magaalo hebel buu u baxay.
Dad u qaaday haye shimo iman qabr gaari dad u qaaday.
Waqti kale Ha.
Dhul ma jiro. Laakiin shiina dhisa shiina ii soo qaad samcaddii, haa bajaaj ma taagan tahay, haa.
5 daqiiqo way kula
Waaba keenay markaa bib bib samcaddan wadaa.
Cabdirashiidow, hal iyo laba waxaad ku daraysa ma jira, Cabdirashiid?
Oo hadal amase?
Barnaamijka maadaama soo xidhayo aad.
Barnaamijka dee wallahi horta dee maasha Allah barnaamijka qurux badan yahay. TV-gana maasha Allah Allah barkeeyo. Shakaal TV waa TV cusub oo shidan dee soo baxay oo dee dardartiisa leh way ka muuqataa. Oday baa wuxuu jiray, oday Raxmar wuxuu jiray sabta sabba garasa, sabba garasa.
Haa, sabtan ka dhargisaan saanteedaan markaa.
Wixii lagu keeno salool yar iyo lagu keeno salool, lagu keeno yar salool iyo yaroo Waxbaa maqan dee, wax ma jiraan.
Wax badan baa wada.
Laakiin disuux beer yar iyo shiilan iyo roodhi iyo shaah cadas lagu keeno, qadada dambe sabta way shidan tahay. Marka Shakaal saasaankiisa arkaya waa shidan yahay hadda, dhaqdhaqaaqiisa dee si aan caadi bu socdaa. Waa TV waxaan malaynaya TV hormuudka TV noqon doonaan aaminsanahay. Marka insha Allah aad hambalyayna, hambalyan leenahay wariyaasha jooga iyo kaameramanadana aad hambalyaynaya. Dad wanaagsan ma arkaya wala dhalinyaro firfircoon oo shaqada aad u yaqaana, maasha Allah. Marka insha Allah adna Allah ku barkeeyo, waa fanaan, waxaa tahay wariye fiican.
Anaa Allah ku barakeeyo minister caadi.
Xabadaasaan kugu soo qatimaya oo dalabkayga insha Allah. Daba arrin bayga siiya suniya oon baan qabaa, sirtaydiiba baryahan samada lagu maalayaa. Daba arrin bayga siiya suniya oon baan qabaa, sirtaydiiba baryahan samada lagu maalayaa. Waxbaad yar saluugsantee si fiican wax iigu sheeg, haddii kale sinaba shakada laynaga sahlini. Oy malaha walagu sitaa sundaarada hayga.
Seftiyo ila garawarma, dabadeed seexo ha kicin. Oy malaha waa lagu sitaa, sundaarada hayga goyn, seftiyo ila garawarma, dabadeed seexo ha kicin. Adduunku markuu samaa saadaashuna ii wacnay, adigoon cidna ilaa simayn, wataad bogga igu sii daye. Adduunku markuu samaa sadaashuna ii wacnay, adigoon cidna ilaa simayn, wataad bogga igu sii daye. Saabkii ku xirnaa wadnaha suleeqay maxaa xanibay? Taladii aan wada saxnayo maxaa samirkii ku dhacay? Oy malaha walagu sitaa, sundaarada hayga goyn, seftiyo ila garawarma, dabadeed seexo ha kicin. Oy malaha waa lagu sitaa, sundaarada hayga goyn, seftiyo ila garawarma. Thank you. Shakaal TV, aad baad mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeyneynaa barnaamijka Shakaal iyo Hormuudka Bulshada, oo barnaamijka dabcan marti ma dhihi kara, waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Cabdirashiid Dable. Aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan oo usoo ajiibay codsiganaga. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan.
Adaa mudan dee, wax lagu mahad celiyo adig iyo Shakaal TV in ladii mahad celiya mudan tihiin, iyo kaamirbaanada qurux badan leh iyo guriga qurux badan fadhina. Aad baad mahadsantihiin, si fiican noo soo dhaweyseen. Insha Allah waqtiga waqtigiisana.
Kolay dabcan waqtiyo badan iyo barnaamijyo badan baa wada qaban doona Cabdirashiid oo khadka kusoo jira, maaha kii ugu horeeyey mana noqon doono kii ugu dambeeyey. Dhanka kaamirada waxaa duubaya Injineer Shiine, farsamada iyo muuqaaladaas quruxda badan eed arkaysaan dabcan waxaa isku dubriday Injineer Shiine. Waa anigoo Mas-uul Cabdiqaadir oo idinle kulanti dambe oo xiiso.